Carwada bandhigga buugaagta Baydhabo oo sanadkii labaad lagu qabtay magaalada waxaa ka qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, xubnaha labada gole ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxgarad, culimo, qeybaha kala gedisan ee bulshada magaalada. Cabdisamed Aadan Maxamed, gudoomiyaha carwada bandhigga buugaagta Baydhabo, ayaa ugu horeyntii ka hadlay muhiimadda.
Isla sanadku may suurtageliday sanadkii horna inay qabato oo sanadkuna qabata. Unu dhamay ku wada samnaa inta dadka inta roogo aqoon ku wada samanaa na aqoon lahayna geeg inta makooy fadna. Unu dhamayana markan dad helin ah oo qaraabin ah oo cashiirada dhadhow inse dhini aqoonta. Unin maban surna mar walba inii kobciina oo koren qaadna hab fikirka qofka iyo dhaqankiiji.
Ibraahim Aadan Ayatullah oo ku hadlayay afka maamulayaasha iskuulada Baydhabo ayaa ku tilmaamay door muhiim u ah guud ahaan qorayaasha Soomaalida.
Maanta waxaan dhihi karaa wax noogu qiimo badan baahda waxbarashada haddaan nahay shirkan oo kale waa waajib in waxbarashada la dhiirigeliyo.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Yuusuf Xasan Waaliid, iyo gudoomiyaha Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed ayaa carwada bandhigga buugaagta Baydhabo ku tilmaamay faa'iido iyo wax wanaagsan ubadka Soomaaliyeed, isla marxantaasna hadda soo kacaya.
Waxaan filayaa maanta waxaa halkan sanadkii labaad ee Baydhabo Book Fair oo buugag lagu soo bandhigayo halkan Koonfur Galbeedna. Runtii dhalinyaradan yar oo is-abaabushay barnaamijkan inay ka hergeliyaan deegaanada, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Koonfur Galbeedna waa idin garab taagan tahay.
Runtii wax kasto waxay leeyihiin bilow. Bilowga hadda uu ku bilowday waa bilow aada u fiican. Waxaan u jeedaa buugag fara badanoo soo bandhigay. Waxaa marka muhiim ah kuwa dadka qoraaya iyaga naftooda waxay u baahan yihiin in dhiirigelin la siiyo. Si loo dhiirigeliyo horta buugagta waa inay iibsadaan. Waxaa kaloo muhiim ah in inta uu socdo labada beri uu socdo in buug halkan lagu soo bandhigo, laga doodo, iska warsado, buug kalaa baxo. Magaalada waxay u baahan tahay intii si waxbarashada ay.
Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.